Aad iyo aad indhaha loogu celiyo, yani aad iyo aad aragti loogu celiyo, oo bimacnaa madruusa inay noqoto min jadiid. Saxiix, waxyaaba fara badan najaxnaa fiih, oo hadday noqon lahayd fima yatacallaq bidacwa, caqiida dadka loo sheegay, khayr fara badan baa loo sheegay, lakin waxaa moodaa min tilka alaxda ilaa waqtina hada anana nudandin xawla qadaaya mucayana. Waxaad moodaa bunuud mucayana iyo qodobo gaara keliya inaynan dhaafin. Walidalika wadaadka markuu baxay oo la yidhi business ha sameeyo, waa fashil buu noqday. Intaasoo qof lacagtiisa loo haystaa. Wadaadka marka la yidhi ha tago xagga iyo kursiga iyo meelaha ha noqdo, ma aragtay, maamulka loo dhiibo, wuu fashilmay. Maxaa yeele maba aqrisan ba siyaasa sharciya iyo qiyaadada waxay tahay. Wadaadka marka loo diray howlo kaleo diblomaasi, wuu ku fashilmay. Leish? Maxaa yeele wax kale maaha, ninka kan waxayba kaga dheganayd un keliya afar ilaa shan baab, kitaabu tahaara, kitaabu salaad, intaaba ma dhaafsiisnayn. Walidalika waa muhiim tagyiir in la sameeyo fima yatacallaqu bi hada. Macnaheeda maa muxtawaha in la bedelaya maaha sida qarbigu ay qabaan. Muxtawaheena waa muxtawa khayraysan waay, sidiisaan u daynayna, lakin waxaan u baahannahay dariiqat altacliim wa dariiqata tathqiif alumma, ummaddan sida diinka loo gaarsiin laha wax badan laga bedelo u baahana. Haddaan taa laga bedelin, waxay noqonaysaa khaladkii shalay la galaa soo noqonaya. Welina waxaa noqonaya unaasun yaduuruuna fi falakin waaxid wanasbax, intii un baan kusoo noqnoqonaya, nafs alkhata baa soo noqnoqonaya. Taana waxay u baahan tahay marka in wax laga qabto. Wa alamru wuxuu noqonaya mawkulun ila Allahi jala wacala uma ila man yaquumuuna bihada alamr. Arrinka kale aan u gudbi lahaa ee tadbiiqa noqon kara fi masalati altagyiir, suluukiyaadka, akhlaaqiyaadka. Qof baa laga yaabaa in xaaladiisu xaalad xun ay noqoto. Qof aan tukan waxaa looga baahan yahay inuu programka uu bedelo, yidhaahdo: war Ilaahi subxaana wa tacaala shan salaadood buu isaaray. Shanta salaadood salaatulfajr bay ka bilaabataa, cishana way ku gebagaboodaa. Shantaa salaadood inaan wax ka bedelaa, oo bimacnaa ah in aan tukado haddaan salaada fajarka ka seexan jiray, duhurka iyo casirka haddaan noocan ma wax laqsiin jiray, haddii cishuhu si kale iga ahaa aan wax ka bedelo. Suluukiyaadka qofka waa inuu bedelo. Qof baa zinada fudaysan jiray, waa inuu wax ka bedelo. Qof baa ribada maalaba isaga dhex jira, waa inuu ka bedelo. Yacni haddii ay jiraan gabdho muslimaadu xijaabka u dhibayay, waa inay wax ka bedelaan. Idan taqyiirku suluukiyaadka meeshaas ka bilowda. Walaalka rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay quluub inayba jirtaba hayr qaabil, quluub aan bedelmayn inay jirto, oo qofka markay macaasidu ay ka badato, baraana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun, markay gaarto oo qofka qalbigiisa u daxalaysto, heer wuxuu gaarayaa bedelba aanu aqbali karin. Intaan waqtigaa la gaarin qofka isbedela, waa tan uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, amaba ay diintu markaa tilmaamayso. Walidalika rasulka sal ly sl xadidkii Muslim wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: xataa saara aswada mirbaadan kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushri min hawaa. Qofka markii macaasida uu ku dhaco, uu ku dhaco, uu ku dhaco, aakhirka wuxuu gaaraya heer maxay? Wanaag kastoo loo sheegay aanu gelin, wuu isxiraya, qalbigii baa isxiraya. Heerka intaa la gaaray. Idan maantaad riba gashay oo berri baad ku noqotay oo gaarigiiba ah oo gurigiiba ah oo bangigiiba ah oo tallaabtaad geys waa riba. Aakhirka lagama dhaadhicin kara riba xaaraama. Sheekh fulan baa baneeyey baa la soo taaganta. Maantaad noocanna waxaad gashay, khalwaad gashay, musaafaxa mamnuucaad gashay, waa sii socotay, zinaad gashay. Aakhirka lagama dhaadhicin kara zina xaaraama. Bimacnaa maxaa yeele qofka wuxuu gaaraya heer aanan caadi hayn, yani waa heerka ugu dambeeya. Inta qofka meesha aanu gaarin waxaa loo bahay inu albaabadii markaa xiro. Waxay leeyihin marka maxaa qofka ku caawin karaa inuu tagyiir uu sameeyo fima yatacallaq bisulukiyaati, akhlaaqiyaadka oo kale inuu qofka bedelo? Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara kow, horta kow inuu u kuurgalo waxa kan uu sameynayo. Macaasida intay la eg tahaba ha fududaysan. Waa tan Cali bn Abi Talib laga soo xigtay, waa tan uu lahaa: laa tandur ila sigari almacsiyati walakin andur ila cadami man tucasi oo tacsih. Macaasidan waa yar tahay keliya indhahaaga hala raacin, waa dembi yar un ha dhihin, laakiin waxaad milicsataa rabbiga aad casinaysa intuu la egyahay. Number laba, go'aan waa in lagaa helo, waa in tooba lagaa helo, waa in dembiga markiiba aad gacanta kala baxdid. Intaa marka lagaa helo, biidn illahi subxaana wa tacaala, waa waxbaa la bedeli karaa fima yatacallaq bilmacaasi. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa masalat altagyiir. Waxay ku magacaabaan, waxay leeyihiin hiya taari'a walaysat asl, caarida wey, wax gadaal ka yimaado wey. Walidalika asal ahaan Ilahay markuuna abuuray dhammaanteen wuxuuna abuuray inagoo ku toosan, diinkiisa ku toosan. Kullu mawluudin yuuladu calaa alfitra, qof kastoo la dhalo diin toosan buu ku dhashaa. Laakiin yaa bedela? Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yaa bedela? Labada waalid baa bedela. Idan bimacnaa ilmahan adiga aad dhashay haddaan wax kale aadan u qabin, sidiisa haddaad u daysid, hortiisa been aadan ku sheegin, hortiisa aadan qof dulmi aadan ka gelin, khalad aadan gelin, intaa baa ku filan biidn illahi subxana wa tacaala. Idan taqyiirku waxay leeyihiin waa wax gadaal ka yimaada ee wax asala maha.
Xadiidkii Muslim waa tan uu ahaa: "Inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajtaalathum ashayaaiin waxaramat calayhim ma axlaltu lahum waamarathum an yushrikuu bi ma lam unzil bihi sultaana." Aniga addoommadeyda waxaan abuuray iyagoo waddo toosan markaa haysta oo toosan, laakiin shayaadiinta ayaa mid walbaba shayaadiin baa u yimid, mid walbaba meel baa loo duufsaday, kadibna waxay noqdeen qolyo sidaas oo kalea. Idan takyiirku waa wax markaa gadaal ka yimaada. Rasuulka sal alla alay slam xadiidkii fitanta markuu ka hadlay wuxuu tilmaamay aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona ducaatun cala abwaabi jahannam, dad albaabada idin taagan, albaabada jannada jahannama idin taagan, waxay idinkugu yeerayaan naarta. Markaasuu yidhi: "Ya Rasuul Allah, sideen kaga badbaadnaa oo sideen ku garan karnaa?" Wuxuu yidhi: "Midabkiinana way leeyihiin, duubkiinoo kale leeyihiin, carabkiinoo kale ku hadlaya, laakiin albaabka jahanamay idiin taagan yihin," buu rasuulka sal alla alay wasalam yidhi. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa ka mid ah rasuulka sal alla alay wasalam: "Tacrifu minhum wa tunkir." Yani markaad si u fiirisidna waxaad is leedahay wax wanaagsan bay sheegayan, wamaca dalika waxay sheegayan waa waxaad diidan tahay. Hunaa marka wuxuu tilmaamay inay jiraan unaasun mubarmajuun litagyiir, inay jiraan dad u diyaarsan inay wax bedelaan. Idan bedelku marka wuxuu noqon karaa ima ila alislaax ima ila alifsaad. Waxaadna ogaataa fi taarikh waxaa la hayaa qof kasta ee fasaad wada shicaarka ummadda la soo horgeli jiray ama halhayskiisu wuxuu ahaa "Inama naxnu muslixuun." Kalimat alislaax markii waddamada muslimiinta la burburiyey, kalimat alislax, waxaan rabnaa inaan dimuqraadiya keenno. Markii muslimiinta la gumaaday, kalimat alislax, waxbaan hagaajinaynaa. Markii adduun la khalday o dhan, kalimat alislax. Kan gaalka xitaa wuxuu leeyahay waxbaan hagaajina, reformation baan wadnaa. Intaasoo isku soo duuduubay Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi masalat alislax dadka wada way kooban yihiin, "Alaa inahum hum lmufsiduun walakin laa yaclamuun." Iyagaanay u baxsanayn mooyaane inay mufsidiin yihiin waa caddahay. Idan meesha waxaan kala dhex baxna wax lagu magacaabo altagyiir inuu yahay wax shay taariikh gadaal markaa ka yimaado, asalkasi uu yahay in nafsadu ay tahay naf saliim ah. Mawduuca meesha ugu muhiimsan aya waxay tahay sidee wax loo bedeli karaa? Waxay leeyihiin waxaa ku qoran fi lqur'aan wa fi sunna walmustafaad. Duruustan ay qoraan dadkan westernka waxay leeyihiin afar channel marka la helo, afar wado ayaa loo raacaa marka wax la bedelayo. Tagyiir min alaswa ila alafdal baan ka hadlaynaa ee ka hadli mayno tagyiir min alaswa ila alafdal, min alafdal ila alaswa ka hadli mayno. Qofka inuu xaalad xun ka baxo, xaalad wanaagsan uu gaaro, afar wadaa loo maraa. Ko waddada ugu horeysa waxay tahay qofka kan waa inuu horta uu yeesho yoolo, waa inuu leeyahay hadaf, waa inuu leeyahay maqsad iyo ujeeddo, waa inaad leedahay meel noocan maa higsiwa qofku waa inuu leeyahay meeluu u hanqaltaago waa inay jirto. Laakiin haddii qofka aanu hadaf aanu lahayn, uu iska socdo, waa la nool yahay, nool ay ka tahay, qofkaasoo kale waxma bedeli karo. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay fi gayri ma aaya, aayadihii hadda afkan ku soo dhufanay wixii la mida oo hadafka waa tan uu Ilahay tilmaamay: "Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun." Horta wax kalaba nalooma abuurin ilaa cibaada mooyaane. Waa tan Ibn Mascuud markuu fasiraya uu dhihi jiray: "Ila liyawaxiduun", tawxiid baa lanoo abuuray. Hadaf waa inuu jiro, waxaan hadaf ahayna markaa hadaf la'aanna ma shaqaynayo, adduunyada ma shaqaynayso. Hadafkaagu haddii uu yahay aadan ka duunayn ninkii Marx lahaa oo kale, Ilahay markuu rabay inuu adduunyadan inuu ciyaaro buu adduunyadan sameeyey, wuxuu u abuuray inuu ku ciyaaro. Ilahay subxaana wa tacala muusan fahmin hadafkiisa. Ama hadalkaagu hadduu la mid yahay ama fakarkaaga ninkii Elia ee lahaa: "Ji'tu laa aclam min ayn walakinii atayt", meeshaan ka imid ma ogi, laakiin anoo socdaan is arkay. "Walaqad absartu amaamii dariiqan famashayt", waxaan arkay waddo saa lugtan iska saaray. "Wa saabqaa saa'iran in shi't am abayt", saabaana ku sugnaanaya ama aan ogolaada ama aan ogolaan. Nin wareersan buu ahaa, meeluu ka bilaaba aanan lahayn. Haddii hadafkeenu uu sidaa u yahay, inaan ogeyn inaan leenahay rabban waaxidan iyo jiha waaxid oo cibaadada loola qasda, haddaynaan ogeyn, qofku wuxuu ku sugnaanayaa fii dalaalihi wa tayhi, baadidiisa iyo wararka marka ku jiraya. Marka waa inaan fahamna "Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun." Waana waxay yidhahdeen waa aayaddan the most explicit ee ku jirta aayad qur'aan oo Ilahay uu sheego, waa aayaddan ee muujinaysa qofki inu Ilahay subxana wa tacala marka ku xirnaado. Waa in hadafkeenu uu noqdo hadafkii Cumar bn Cabdilcaziiz oo lahaa: "Waxaan Ilahay subxaana wa tacaala isiiyey," buu yidhi, "naf aad iyo aad u higsi badan oo hanqaltaag badan," buu yidhi, uu ula jeeda xagga khayrka. "Waxaan ku fekera," buu yidhi, "maalin maalmaha ka mida inaan guursado Fatima bint Alkhaliifa, Ilahay way waafajiyey," buu yidhi. "Haddana waxaan ku fekeray," buu yidhi, "inaan waali ka noqdo Almadina, haddana waan ka noqda," buu yidhi. "Haddana waxaan ku fekeray," buu yidhi, "inaan khaliifo noqdo, khaliifana waan noqda," buu yidhi. "Haddana waxaan ku feker, maantana waxaan ku fekeraya," buu yidhi, "inaan jannada Ilahay gala, waana geli doonaa," buu yidhi, biidn Illahi subxana wa tacala. Waa qof meesha uu socdo iyo meesha uu ku intihayn doono cadda. Laakiin haddaad leedahay nolosha caadiga, routiniyaadka caadiga annaga ku wareegno, qofka inuu dhasho, inuu cunto cuno, inuu weynaado, inuu qaangaaro, inuu iskuul ka soo baxo, inuu jaamacad u dhigto, inuu guursado, intaa waa routiniyaadka qof kasta u baahan. Taa hadaf maaha.
Inta waa inuu waa routine qofka uu ku khasban yahay inuu maro, laakiin ummaddan maxaad kusoo biirinaysaa? Ma culays baad ku tahay mise waxbaad kusoo biirinaysaa? Ma adaa cuslaynaya mise cindak ziyaada lihadihi lumma? Hadafku marka waa inuu caddaado. Hadafkaagu waa inuu noqdo hadafkii Maxamed Alfaatix, isagoo 15 jira oo markaa fardaha saa u gulfinaya oo markaa baranaya sida uu fardafuulka iyo howlaha baranaya, ayuu wuxuu arkay caynuhu waqacat cala alqustantiniya. Fakarkiisu wuxuu ahaa maalin inuu furan doono bacda 8 sanawaat, 8 sano kadib. Waatan Ilahi subxana wa tacala sabab uu kaga dhigay inuu markaa meesha uu furto. Alimaam Albukhaari wuu la noolaa qadiyadda ah maalin ummaddan inuu usoo saari doono kitaab lagu magacaabo Saxiix Albukhaari, oo ah kitaab khaali can ay xadiidin daciif, oo axaadiistu dhan inay saxiix ay noqdaan. Ilahi subxana wa tacala marka uu waafajiyey. Hadaf marka markuu jiro, haddaad ku fakerto tiraa ummadda waxbaa ka bedeli karaa, booskaaba aniga laga soo hagaagi karaa, booskaabaan ummadda uga maaragtay biidni illahi subxana wa tacala u taaganahay, faqradaabaan duudayaan daboolaya haddaad taagan tahay, Ilahi subxana wa tacala uu ku waafajinaya. Marka waxay leeyihin culimada, hadafkaagu si uu u meel galo waa inuu horta caddaado, waa inuu meel sara.